Iyo ninka Sayda haysta ku soco marka haddaad wax ka ogtahay, haddii kalena dee horey noo wad, waxa kale nooga sheekay.
May, taas ma ogi, wax ka dhexeeya ma ogi.
Soo baadh markaa, soo baadh. Si qof weyn baan kuula hadlay markaasi wixii kale waa dib baan kaasoo waxaynaya. Alxaasil, buuggan anaa markaasi kaaga sheekeynaya waxa hawsha ka jirta iyo waxa daba socda markaasi ishe hawlo kale, rag kale oo waaweyn baa daba socda. Taasi baa markaasi ishe sababta loo joojinayo, sabab baa meesha taale moogta sababtaasi. Ku soco marka.
Buuggan waa aniga aan kuu sheegay sababaha maaragtay Somaliland ay uga hortimid. Waxay uga hortimid siyaasad bay wadataa Ismaaciil Cumar Geele ay isla ogyihiin, ay isku dhaafi laayihiin baa jirta. Marka buugganna wuu iska jiray marka horeba, waa kii UNESCO ee maxay ahayd UNESCO la geeyey ee la aqoonsaday ee xeerka caalamiga lagu daray. Itoobiyana waxaana waday buuggaana geeyey waa dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya oo saddexdaa oo ansixisay oo isku maxay ahayd isku afgartay in ay buuggan saddexdaa wadan uu ka dhexeeyo. Marka ahaan Somaliland kuma jirin oo Soomaaliya ayay ahayd sheekadu. Marka waxyaabo badan baa jira hadda Soomaaliya shirkii Carta kadib kasoo baxay ayaa jira ay malaha isla ogyihiin dee Ismaaciil iyo Xasan Sheekh ay malaha isla meel dhigeen baa jira, ay dowladda Somalilandna ay ku dhex jirin meesha. Marka arrimahaas Somaliland waa arrimahan hadda maanta socda, e-visahan iyo in badahan maaragtay la ilaaliyo oo Xamar ay xakunto, waxyaabo sidaasaa malaha la isla meel dhigay sidii aanay ila tahay. Marka Somalilandna arrimahana way ka warhaysaa buuggan. Marka cadaadiska waxay u saareyso waa tookadeedii baa soo gaadhay in ay xagga siyaasadda ay ka ciyaartay ina dhankeeda. Marka sheekadaasba halkaas bay mareysaa. Marka buugganna marka waa la siyaasadaynayaa. Somaliland iyo Jabuuti siyaasad ayaa hadda soo kala dhex gashay saasnimo. Marka dadkan Gadabursiga ayaa laga dhigtay maxay ahayd xaabo, yacni meesha lagu ololiyo laga dhigtay. Ayagu marka horeba Gadabursigu waxay u shaqeeyaan hadba meeshii ayagu awood maadaama ay lahayn, waxaa laga dhiganayaa meel walba in gaashaan laga dhigto ayay noqdeen. Gadabursiguna iyo Ciisaha layska horgeynayaa. Marka Gadabursiguna mid ay ilowsan yihiin awqaasheedu ayna ilaa hadda ayna maaragtay ayna garanaynin. Dadka Gadabursi intooda ugu badan waxay wax ka bartaan waa magaalada Jabuuti, waxay baasboorada ka qaataan waa halkaas ay ka dhoofaan inta ugu badan. Kan lafaciisa jooga ee magaalada Itoobiya jooga wuxuu ka shaqaystaa Jabuuti buu ayaa dukaano uga furan uu ka shaqaystaa. Marka waxyaabo badan baa Ciisaha iyo Gadabursiga iskaga dhex jira, inkastoo Ciisuhu dee uu maaragtay maal dadkan uu dee dad kamid ah ay ahaayeen labaduba laba qabiil oo aduu isku dhow aad aad ay ahaayeen. Marka waxyaabahaasoo dhan Gadabursigu marka wuxuu ka saaray khadku ka saaray. Beri ka maalin haddii uu dagaal dhaco ama dagaal beeleed uu dhaco, wayna dhacaysaa markii saa loo eego, Gadabursiga ayaa ugu dhibka badanka uu soo gaari karaa ayaan aaminsanahay, sidaan aaminsanahay. Marka cuqaashoodu waxaas kamay fikirin ee waxay ka fikireen danaha maaragtay Somaliland inay u fuliyaan iyagoo lacaga ka qaadanaya Somaliland. Marka siyaasad baa laga dhigtay. Nasiib wadaag buuggana waqtigiisii baa soo gaadhay, buuggiina waa la siyaasadeeyey, saasaa loo siyaasadeeyey. Marka anu waxaan u malaynayaa inay dib ka fadhiistaan. Wax walba horta wadahadal baa lagu dhamayn karaa. Dadka Gadabursi iyo dadka Ciisaha inay wadahadal galaan Ay waxay isku hayaanna isla meel dhigaan, ee buuggana horta xuskiisa ay aqbalaan, xuskiisana lagu dhigo, kadib laga wada hadlo bay ahayd sida anigi la tahay. Laakiin labadii beeloodba waxaa laga kala dhigtay qaarna Ismaaciil Cumar Geela, Ciisahana dhankan ka dhiganaya maaragtay rasaas ku dagaalamo, halkan kalena Isaaqa ka dhiganaya amba Ciraa ka dhiganaya Gadabursiga baastoolad lagu dagaalamo. Marka in ay ka foojignaadaanba ayaa wanaagsan labada beelood. Waxay isku hayaan anigu ilaa hadda ma fahansani. Car kuma dhigani sidii car waa ku dhigan, taas wax ka weyn baa jira, siyaasado ka waaweyn baa meeshan ayaa dhex yaalla. In ay ka fikiraan weeyaan odayaashaas labada beeloodba ay si fiican uga fikiraan, iyo hadhow ka maalin waxa ka iman doonana inay maaragtay ay ka fikiraan. Waayo dadku markay dhintaan ayay hadhow ka heshiin doonaan. Dad markay ku xasuuqmaan ay ku baaba'aan ayuu heshiisku iman doonaa. Intuuna dad dhiman, intuuna balaayo dhicin baa heshiis laga galaa. Inayna maaragtay kala saaraan siyaasaddii iyo maaragtay dhaqankana la kala saaro ayaa wanaagsan. Marka anu waxaan odhan lahaa labada beelood inay maaragtay si degdega ay isku fahmaan, ay maxay ahaydeen Cire iyo ayna u dhexeyn Ismaaciil Cumar Geele ayaa wanaagsan, oo xeerkaasna si nabada uu ku dhaco iyo dagaalkana ay iska daayaan baan odhan lahaa anigu sida ila tahay. Halkaasaan kaga baxay. Adna fikirkaaga.
Waad mahadsan tahay walaalkay. Markaasi ii sheeg warbixintaad noo soo gudbisay. Warkayga dabageey, warkayga daba la war cusub yahay.
Muhiimiye Wallaahi intaan qolkaaga imanayay min ma garanaysaa ka hadal wanaagsan ninkaas ma arkin isku tura wallahi hadal ha hadalkaaga iyo inaadeer magacaagu aad bay isku leegyihiin.
Ha, aniga maya, aniga saasoo kale jeclay moogta. Anigu waan walaal maygii waxaa ma jeclay moogta. Hadal maygii waxaa ma jeclay moogta.
Maskax fayow ma garanaysaa aad iyo aad maskax fayow oo aragti caafimaad qabta, dadkan inaan la isku dilin, say isku ahaayeen isku ahaadaan, ma garanaysaa, aan la isku garaacin. Wallahi walaal waa maskax weeyaan oo turaalo laakiin
Aniga ma jeclay moogta. Ani qolka
aad iyo aad Soomaalidu walaal waxay taqaanaa inay xabaalaha dushiisa ku heshiiyaan, intay dadka isku laayaan la isku adeegsado, ma garatay, sidii tii ka dhacday Jubbaland oo kale. Inay inta ciidan isu geeyeen.
Hawshaas ayna gelin, adigu haws waxba dhex marsanaysaa moogta. Ani ima dhex marsan kartid moogta.
May may wallahi waxa ma dhex marsanayo laakiin laakiin
Ani waxba dhex marsan baa ku aniga Jubbaland maan joogin, Jubbaland Soomaali koonahayga maan joogin. Saylac baanu ka hadlaynay, Saylac baanu ka hadlaynay. No, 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 no.
Wallaahi walaal inaanay iga ahayn wax dhex mari wallaahi bilaahi baan ku dhaartay.
No, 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 no. Dagaalkii shaashadan ku jira aniga, dagaalkii shaashadan ku jira wiilow, dagaalkii shaashadan ku jira.
Bismillaahi. Haye waaya haye inoo garaaca shaashadda inoo garaaca.
Islaanta waa heegina moogtahay.
Anyway, inankaa fikirkiisa
Maya, aniga waa iska hadlaya, dagaalkii shaashadan ku jiraa. Markaasi haddaan idhaahdo dagaalkii shaashadan ku jirnaa, anigu waxaan rabaa buuggaasi in la dhigo ama la dhigi waayo. Haddii la dhigo oo la yidhahdo awoodda markaas dagaalka bartaa ka soo baxay, aniga buugga jacayl jacayl wuu uliyay moogtahay. Adisdaam dadku wuxuu haystaa inaan Ciise taageerayo moogtahay. Wallahi waxa Ciise ma taageeray, sirtaa nii sheegaya. Tobankiina qof baan sirta nii sheegaya. Ciise ma taageerayo. Ciise inaan taageerayo dadku haystaan. Aniga Ciise ma taageerayo. Waxaan rabaa meeshaasi ciddii lihi inuu hadho ayaa rabaa. Ani sirta tobankiina qof baan ii sheegay, ay sheegina. Markas dadka u haysta Ciise inaan taageerayo, no, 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 no.
Walaal ahaaye dadku inay noolaadaan baa muhiim inoo ah.
Haay, sug horta, adiga yara sug. May, dadku waxay u haystaan Ciise inaan taageerayo. Waad aragteen anoo layga cabanayo. Niini cid ma taageerayso, runta u sheeg. Markaasi niini cid ma taageerto ee waxay taageertaa oo qulahaati meeshan waxay rabtaa ina lagu maxay ciddiila u soo hadho oo qulahaati. Hadday run tahay dadka isku haysta, hadday run yihiin. Markaas waxaan ka baqanaya inuu qola markay tiraahdo maxay deen la yidhaahdo ay markaasi qola sacabka iska tuntaa ka baqanaya moogta. Taasaan ka baqanaya anigu taasaan ka baqanaya moogta labaaya, taasaan ka baqanaya yidhahdaan "Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir." Ay taasi igu dhacdaan ka baqanaya moogta. Xaggan ka sugay in lagu kala adkaa.
Maanta Maanta haddii Gadabuursi looga tanaasulo ma garanaysaa Saylac Iyo haddii Ciise looga tanaasulaba ay ku qabsadaan xafladooda, waa same same. Sababtay tahay Saylac iyagaa wada dega, wada joogan up to maantadan la joogana way wada joogaan Saylac, way wada taagan yihiin.
War madaxweyne bayna soo galeen basuug Horta way wada joogaan, way sheexay wada cabayaan.
Haa.
Adi ma ka soo baxday maxay tuulada yar Jarmalka?
Madaxweyne.
Masuuli tuuladii baa joogtaa Jarmalka?
Haye.
Ma tuuladii baa joogtaa weli?
May magaaladan joogaa.
Magaalada joogtaa, tuuladii yareedna joogtaan kuma ogeyn.
Haa.
Magaalada weyneed baa tagtay miya?
May magaaladan joogaa.
Magaalada weyneed baa tagtay?
Haa.
Okay, khayr.
Haa.
Baan kuu rajeynaya. Markaas madaxweynaha wareysanaynaa isugu horta. Markaas maanta khaamkhaan ma jirto, hilib dhanaan iyo waxaas ma jiraan malaynaya. Markaas maanta yaa dad magaaladii tagtay, tuuladaa kuu fiicnaa. Tuulada markaas wax badan baad arkaysa, wada waxay wada ah, muxuu ahaa wax wada saxaad arkaysay moogtay, wax wada saxa original aad arkaysay moogtay. Ya wax wada saxa original aad arkaysay moogtay, caano original, wax wada original, subag original, malab original oo
Bal waaye madaxweynahan ugaaskiina sita, bal wareyso waayahay.
De waan wareysanaynaaba dee. Markaas. Soo dhawaa madaxweyne. Alla goriilo horta shoolada intaad shoolada waa hadlaysaa, waxaad noqotayba reerkii baxsan jiray. Markaad laba kelmadood yidhahdaan baxsan jiray. Naclatula war jilaaca raga ka goriilo ka keentay, Ilaahay baan ku dhaarshay, jilaaca kugumaan ogeynay. Laba kelmadood odhanaysaa, waad ordaysaa moogtay. War madaxweyne dee hadal.
Carre telefoon baa soo galay walaa, markii dambena shaqaan hore iska galay. Telefoon anoo hadlayo telefoon soo galay mugti.
Madaxweyne hadal dee, madaxweyne muxuu hadli laayahay? War guri la sugo horta, madaxweynehan rabnaaye. Madaxweyne ma seexatay? Hallo madaxweyne, haddaan hoos ka joogtay maxaa dhacay? Guri la war keen. Madaxweyne wuu seexday markaas, ugaaskiina wuu soo qaatay. Ma aqaan wuxuu soo qaatay weli cada ugaaska. Warka keen. War waxaad noqotayba dee dad aan garanayo intay maxay maalmaha intay noo yimaadaan, saacadahan oo kale intay noo yimaadaan, isu kaaya sawiro laba maalmood isu kaaya sawiro.
Telefoon baa soo galay mugti.
Qolada orda miyaad ka ambanaysaa?
May.
Qolada laba kelmood intay tiraahdo orda maad arag miya? TikTok maad arag miya? Isu kaa sawirtaa.
Ma kuwii baa noqday?
Kuwii baad noqotay wejigiila ya.
Wallaahi telefoon baa wallaahi soo galay. Telefoon baa soo
Goormuu sidhinkiisu goormuu jilicsanaada baan idhay moogtaa.
Ah, ah, waxaa kuma carare, waxaa kama carare.
Hay sidhin jilicsan maad Sidhin jilicsan kugumaan ogeyne.
Waxaa kama carare. Maya, maya, anigu xagga kuma fududiye.
Oo ii sheeg maad maxay Haddaad sida madaxweyne de hadal haddaan kusoo qabanay, bal madaxweynahan hadal ka sugaynaa, war buu wadaa waa laga yaabaa.
Qoladii Ciise. Madaxweyne Ciise.
Maxaa haysiin?
War haa, wax mana ma hayna, maxaad haysa aado?
Ah, dad ma waxay moodaysaa Ciise waraabay iyo haystaa warar. Maxaa
Mayd aada labada qoloba way yidhahdaan, warka keen.
Wallaahi nabadna.
Maxaad haysaa kale?
Dee iminkaaba soo galay be.
Maxaad?